Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa qisada feedhyahankii hibada lahaa ee lagu magacaabayay Moxamed Cabdisalaamof, kaasoo awood iyo dardar cajiiba lasoo galay caalamka feedhka. Dhammaan dadkuna ay saadaaliyeen inuu noqon doono mid meel sare ka gaadha ciyaartan oo xitaa ka kormara lejankii feedhka ee lagu magacaabayay Mike Tyson, iyo musiibadii weyneed ee la kulantay feedhkiisii ugu dambeeyey, taasoo burburisay kana dhigtay inuu ka caajiso uu kari waayo inuu lugihiisa ku istaago. Ila soco, daawada, ilaa dhammaadka muuqaalkan saameynta leh. Wuxuu ku dhashay feedhyahankan lagu magacaabo Cabdisalaamof magaalada Makhaashale ee caasimadda u ah Daagistaan, wuxuuna ka dhashay uu kusoo dhex barbaaray caylad iyo qoys Islaama. Duruufta nololeeda ay ku noolaayeen oo aad u adkayd awgeedna, wuxuu ku dhiirigelin jiray aabihii ilaa yaraantiisii inuu barta noocyada kala duwan ee dagaalka, isagoo uga cabsanaya inuu ku biiro uu raaco dadka xunxun iyo maafiyada. Sidaa darteedna Cabdisalaamof wuxuu ugu xidhmay ciyaarta feedhka qaab aad u weyn. Wakhti kadibna wuxuu isu beddelay wiilkii yaraa feedhyahan xajmigiisu weyn yahay oo ka dagaalama feedhka miisaanka culus. Sanadkii 2008-dii wuxuu soo galay Cabdisalaamof caalamka brofeshinaalka ee feedhka, kadib markuu kusoo jiitay indhaha caalamka awooddiisa iyo hibadiisa gaarka ee uu leeyahay feedhka. Laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay ee uu ninkani soo galay giraanta feedhkana, wuxuu bilaabay inuu madaxyada ka guro dhammaan ciddii lasoo joojiyey hortiisa, isagoo u adeegsanaya feedhkiisa aan khaldamayn iyo awooddiisa aadka u saraysay. Wuxuuna awooday inuu ugu guulaysto 10kii ciyaarood ee ugu horreysay ee uu ciyaaray qaabka loo yaqaan knockout, ama inuu sii wadi kari waayo feedhyahanka la dagaalamaya feedhka uu isdhiibo, weliba iyadoon la dhaafinba wareegga koowaad.
Это. Вот и все.
Конечно, это легко. Да. В принципе, что
Wuxuuna ahaa Cabdisalaamof mid dameeya ciyaarta ka hor intaanay fadhiisanba qaar ka mida daawadayaashu. Waxa keliya u baahnaana wuxuu ahaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo si uu ugu diro ninka kasoo horjeeda caalam kale marka uu ku furo feedhkiisa awoodda badan. Ilaa wakhtigaas ay bilaabeen taageerayaasha inay barbar dhigaan Cabdisalaamof lajankii feedhka ee weynaa ee Mike Tyson dhanka awoodda. Sidaa darteedna feedhyahano badan ayaa ahaa qaar diiday inay la dagaalamaan oo ka fogaaday inay hor istaagaan ninkan. Muddo 5 sannadood ahaydna wuxuu ciyaaray Cabdisalaamof tira 18 feedha oo uu awooday inuu dhammaantood qaab fudud ugu guulaysto, kuwii kasoo horjeedayna ay awoodi waayeen inay taabtaan oo ay gaadhsiiyaan dhaawac jidhkiisa. Wuxuuna awooday Cabdisalaamof inuu qaato suunka caalamiga ee miisaanka culus, laakiin wacnaan lahayda in qisadu ay ku dhammaato halkan. Feedhkiisii 19aad wuxuu waajahay Cabdisalaamof feedhyahan kasoo jeeda dalka Kuuba oo lagu magacaabo Mike Bares, laakiin feedhkani wuxuu noqon doonaa feedh aad u naxdin badan oo soo gebagabeeya mustaqbalkii ciyaarta ee Cabdisalaamof, sidoo kalena uu burburiya noloshiisa gebi ahaanba qaab aan kasoo noqosho lahayn. Kadib markuu garsoorihii ku dhawaaqay bilowgii ciyaarta, mid kastoo labadii feedhyahaan ka mid a wuxuu ku bilaabay feedhkii midkii kale, iyagoon waxba isku reeban oo awoodoodii oo dhan isku sii daayey. Waxayna soo bandhigeen ciyaar xamaasada oo ay ka heleen taageerayaashu. Geesigii muslimka ahaa ee Cabdisalaamofna wuxuu awooday inuu ku dhufto feedho dhowra uu ku xanuunjiyey khasmigiisii kasoo horjeeday, laakiin dabcan intaasi kumay fillaan inuu guulaysto. Wareegyadii dambe ee ciyaartana wuxuu la kulmay Cabdisalaamof xaddi badan oo feedha, feedhadh aad u xoogganna uu kala kulmay wejigiisa iyo madaxiisa, kuwaasoo ku sababay markiiba inay jabto lafta sanku, wejigiisii oo dhanna uu aada u bararo. Wakhtigaasna waxaa si toosa uga soo muuqday Cabdisalaamof daal iyo tamartiisii oo yaraatay, laakiin Cabdisalaamof wuu diiday inuu isdhiibo uu ka baxo ciyaarta, wuxuuna go'aansaday inuu sii dagaalamo ilaa uu ka dhammaanayo feedhku. Nasiib darrana arrinkaasi wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa uu galay noloshiisa.
Hooks with Abdusalamov like that in the middle of the ring.
I don't think he wants to trade lefts with Abdusalamov, especially looking at Abdusalamov's daddy's hands yesterday. You see him just lick his tongue at Abdusalamov. I think he got caught with some big punches early.
Okay.
Like that. Tell you what, he just landed another beautiful left uppercut on my.
He won a million gold medals.
Hey, they wasn't in the 88 either, but I was looking for him. I can't lie.
Kadib markuu feerkii dhammaaday, ugu dambeyn garsoori wuxuu shaaciyey guusha Kuubigii. Markana waxaa ka buuxay wejiga Cabdisalaamof nabaro tiro badan iyo barar, si dirqiya ayuuna ahaa mid wax u arkaya.
Mike the Rebel Perez.
Kadib ciyaartiina dhakhaatiirtii joogtay meesha ayaa waxay bilaabeen inay dhayaan oo ay u tolaan nabarradii iyo dhaawacyadii soo gaadhay si deg deg ah, laakiin umay daweyn dhaawacyadiisii, umanay daryeelin si wanaagsan, sababtaa waxay ku degdegsanaayeen oo laga rabay inay joogaan feerhkii kale ee ka dambeeyey ciyaartan. Waxayna kaga tegeen Cabdisalaamof gadaashooda oo waxay ku laabteen giraantii ciyaarta. Wuxuuna ahaa mid matagaya oo ku dhacay dhulka kadib markuu waayey isu dheelitirnaantii jidhkiisa, waxaana markiiba kaga furmay maskaxda dhiig feedharkii aadka u tirada badnaa ee uu kala kulmayey madaxa awgood. Si deg degana markii Cabdisalaamof loo geeyey cisbitaalka, waxaa lagu sameeyey qaliin maskaxda oo deg dega, iyadoo la isku dayay in laga suuliyo saameyntii uu ku sameeyey dhiiggii kaga furmay maskaxdu. Muddo dhowr maalmood ayuuna ahaa mid miyir doorsan. Nasiib darana markii uu soo miiraabay Cabdisalaamof, wuxuu is arkay isagoo gebi ahaanba jidhkiisa uu noqday baaralays. Wuxuuna soo baraarugay isagoon awoodayn hadalkii iyo dhaqaaqii iyo sidoo kale wax kasta uu samayn jiray markii hore. Wuxuuna noqday Cabdisalaamof sidii inuu ku dhex xabismay jidhkiisii ahaa asaaska noloshiisa iyo halkii uu ku kasban jiray risiqiisa. Halkanna waxaa ka soo muuqday geesiga dhabta ee qisadan oo ah Bakaani, xaaskii Cabdisalaamof, taasoo xanibtay nolosheedii inay daryeesho saygeeda xanuunsanaya, kana tegi weyday gebi ahaanba agtiisa. Waxayna ahayd ta keliya ee diiday inay maqasho hadalkii dhakhaatiirta, kuna adkaysatay in ninkeeda ay maruun usoo noqon doonaan awoodihiisii hore. Dabcan Cabdisalaamof xaaladiisii way soo wacnaatay muddo kadib, wuxuuna awooday inuu si ayar aayara u helo awooddii hadalka iyo dhaqaaqa. Wax kale nidhaa garamayno oo nahay nin waddada guusha mar walba ay ku daadsan yihiin dhibaatooyin badan iyo haliso badan. Ninkan muslimkaana waxaynu rajaynaynaa inuu caafimaad dhammaystiran siiyo Ilaahay. Intaasi uuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.
А, я все уже. Иншаллах, иншаллах. Шумаголов будет в июле драться. Июль, август, вот так.